Adigoo kale hadda imse sana jirtaa?
19.
Meeq sana jir baa jeceshahay inaad ku guursatid?
Adiga 25 above. 25 above.
25 inaad ka guursatid waa jeceshahay. Maxaa jeceshahay ninkaada inuu haysto markaa?
Aniga ninkayga waxaa jeclahay markaa inuu haysto dee magac iyo maal. Labadaa hadduu haysto oo ixtiraamna leeyahay, waa gala anigu.
Okay, maalka intee la egyahay? Arooskaada imsaa ku baxaya?
Arooskayga aniga saas qaalow maaha. Ninkayga waa inaa isfahanaa horta.
May, dhaqaalaan ka hadlaynaa, isfahanka gadaal noogu dhig. Dhaqaale ahaan meeqaa jeceshahay ninkaada inuu bixiyo?
Maku qaaliyayahay ugu yaraan 5000.
Ugu yaraan?
5000, 5000.
Oh, raali ah. Ugu yaraan $5,000 inuu bixiyo. Waayo, gabadha $500 lagu guursaday, adiga maxaa dheer tahay?
Wax saasa ma dheeri. Naag walba meeshaas dhigtaa lu qalaa.
May, laakiin waa laba gabdhood, ayaduna way jeclaan lahayd, laakiin ayada shantii boqol bay qaadatay, adigana 5000 baad doonaysaa. Marka waxaa dheer tahay maxay yihiin oo adiga 5000 lagaaga bixinayo?
5000 horta haddeertaa ma lacag maaha, ma fahantay? Oo aniga ahaanteeda
Laakiin 5000 aad dooratay, maxaa loo bixinaya 5000?
Taa u doortay macnaha inay badan tahay uma dooran.
Waayo 5000 lagaaga bixinaya?
Way 5000 lagaaga bixinaya dee aniga naaga waxaa ahay familkeeya waqti ugu soo beelay, famil baa waqti ugu soo beelay, hooyo keligeeda baa isoo korisay, ma fahamtay?
Waayahay, ninka weli waalidkiisi iyo waqti ku soo beelay. Marka laba qofoodoo waaweyn baa tiin, jaamacad baa iskala baxdeen. Marka taa halkaa marka la dhigo, maxay tahay wax $5,000 kaaga siiyo?
Ninku waalidkiis wax bay ku soo beeleenoo waa sax, laakiin asaga wuxuu jeebkiisa ku jiro asagaa shaqaystay, waalidkiisa ma siin.
Waaya, shanta kun aan bixinaynaa, maxaa noogu beddelaysaa?
Maxaa noogu bedelaysaaba? Insha Allah mustaqbal qurux badan iyo inaan ninkaa garabkiisa istaagi doono, farxaddiisa iyo horumarkiisa aan ka shaqayn doono insha Allah.
Wax la taaban karo waayo shanta kun, dahab, aroos, guur, guri, laakiin adiga wax la taaban karo maxaa ku beddeli?
Adi waa lacag jeceshahay saaxiib. Midda kale aniga ilmo noo Bilaadan, bilaadan, bilaadan wax ka qaalisan ma laha dunyada.
Ragga dhan baan ka hadlaynaa. Naftayda iyo naftaada waan isu doornay.
Okay.
Laakiin wax oo aad leedahay waxaan baan anna ninkan aan siinayaa oo asaga iyo labadiina aan ahayn oo idinka dhexeeya aan ahayn ma jiraan. Marka dhaqaalaha waa loo gubayaa.
Dhaqaalaha dee anigu beddelkeeda carruur baa bixinaya, mogtaa? Bilaadan nool baa adduunka kuu keenay oo magacaaga wato oo adigu matali doono mustaqbal.
Ma lama hubo taas, laakiin inaad dhali doonto in kale.
Waa la hubaa, rajabeelka sidaa.
May, Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay qaarkiis inaan.